Xilli khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu ka dhex jiro madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa maanta dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf waxa uu ka dhacay Muqdisho. Dadka banaanbaxan ka qayb qaadanayay oo haween u badnaa ayaa waxay wateen boorar ay ku dhegsanaayeen taageeraday u hayaan madaxweynaha Galmudug. Ugu horreyn, wasiiru dowlaha qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Galmudug ayaa halkaasi ka hadlay.
Dowladda federaalka annagoo dhan baa taageersan, absolutely waa taageersannahay. Haddaan la istaageerin oo aan la wada shaqayn oo systemka dawliga uusan wada shaqaynna, wax gaar ah cidna u soo bixi maayaan. Waa la wada taageersan yahay, laakiin taageeradaa waxaa la rabaa annaga Galmudug ah marka ugu horraysa khilaafkayaga inaan soo afjarno, inaan isku dulqaadanno, in kala dambayna ay jirto. Waxaan leenahay marka meel walba aabbay leedahay. Dowladda federaalka waxay aabbo u tahay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyaduna waa meeshii wax walba ay ka soo baxayeen. Dowladda hadda dhisan kulligood waxay ka timid maamul goboleedyada ka timid labadeeda goloba. Marka waa arkaan aasaasi oo aan laga tallaabsan karin. Taladoodu waa muhiim, in ayaga la qanciyo waa muhiim. Waxaasoo dhan marka waxaan leenahay meeshii sixidda laga rabay waxay ahayd dowladda federaalka ah. Waxaan aragnaa oo dadka u sheegaynaa dowladda federaalka ah way ku guul daraysatay roolkii laga rabay, oo waxay ugu guul daraysatay meeshii aad madaxda ka ahayd wax yar baa ku filaa maamul goboleedyada oo la shiriyo, lala hadlo, la yidhaaha saas iyo saas iyo saasay wax yihiin waxa siyaasadda ah, saasaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa maanta, saasay tahay in wax la isku bayaamiyo. Dadku dad caqlila maaha, wixii macquula waa la iska qaadan lahaa.
Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweyne Axmed Geelle Ducaale Xaaf.
Maanta waxaan bannaanka u joognay oon u bannaanbaxaynay arrin ka dhacday gobolka layidhaa Galmudug, arrintaasoo ah xadgudub ay ummadda Galmudug ay tabanayso, maxay ahayto lagu cunaqabateeyey oo la yidhi waa lagu ridaa madaxweynahanaga aan doorannay oo sharciga sida ah lagu doortay oo ummadda waddankaas degta oo ay dooratay oo si dulmiya lagu maagay ayaan arrintaas uu ahay bannaanbaxanagu.
Waxaan baaq dheer u dirahayaa aqoon-yahanka, odayaasha, gabdhaha ka soo jeeda gobollada dhexe ee Galmudug State inay maantay dhibaatada meeshaas ka jirta u istaagaan, dowladdoodana badbaadsadaan.